Ubax International School. Bulshooy degalkeenna ama dalka hooyo sidii dirir hooray aqoonta da'aysi halkay isdul taagtay, bal daymada eega, dabeed u hubqaata daruurta hilaacday ee halkaa ku diyaara. Dhallinyar dadaasha digriina ku haysta bulshooy darajooyin duruusta dhammaanba ayuu Ubax doonay inay daayarteenna u daabacdo looxa. Docbaa ah barbaarin adaabtiyo diinta, bar waa dugsi hoose intii u diyaara, qaybbaa dallacaadda dugsiga dhexe qaadan. Ubax International School oo ah dugsi aad iyo aad u casriya, islamarkaana ay kugu diyaar yihiin dhammaanba agabkii waxbarasho iyo weliba degaan ku habboon ardayda waxbarashadooda iyo fasalada ay wax ku dhiganayaan oo iyaguna kuwa nafisa oo aad iyo aad u casriya, ayaa waxa uu ugu bashaaranaya dadweynaha in uu qaadanayo arday kala duwan oo isugu jira qaybta barbaarinta ee KG-ga loo yaqaano iyo weliba qaybta dugsiga hoose iyo dhexeba. Isqoristu way socotaa. Dugsiga Ubax waxa uu ku yaalaa isgoyska waddada Ganad iyo Sheedaha. Kala xidhiir telefoonada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.